Mowduuc aan ku magacawnay asaasiyaat aw asaaliib takwiini ashakhsiya alislaamiya, waxyaabaha dhisa shakhsiyadda qofka muslimka ah. Shakhsiyadda waa personality-ga ama waxaan identity-ga la yidhaahdo, waxa qofka shakhsiyaddiisa dhisa ee ka dhiga qof muslim ah oo wujuud leh oo qiimo leh oo madax bannaan oo nolosha fahansan waa maxay? Qofka muslimka ah maanta dhibka hayste oo ugu weyn waa shakhsiyad la'aan. Waa qofku inuusan lahayn shakhsiyad. Muslimiinta hadda dhibka haysta waa cadamu rijaal, waa rag la'aan weeye, dhib kalema haysto. Qofku marka uu aamino inuu xambaarsan yahay diinta diimaha dhan ka weyn, diin kaamil ahoo dhammaystiran, ee uu leeyahay shakhsiyad madax bannaan oo adduunkana uu fahansan yahay, meesha u socdana uu yaqaano, wuxuu ku noolaanayaa cizi adduunya iyo mid aakharo. Hadduusan shakhsiyaddaa lahayn qofku wuxuu noqonayaa qof mutadabdib ah, meella aan ku sugnayn, oo maalinba wixii la qurxoonaada raaca oo dadka kale iska daba socda, iska dabagala. Markaan dhahno shakhsiyadda qofka dhismaheeda, waxa dadka ugu muhiimsan waa dhallinyarada ee u baahan inuu qofku leeyahay shakhsiya islaamiya mutamayisa. Waxyaabaha shakhsiyaddaa dhisa waxaa ugu horeeya caqiidada. Qofku in uu leeyahay caqiido ku salaysan in uu aaminsan yahay Allah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadar khayrihi wa sharihi, inuu aaminsan yahay oo haddana caqiidadaas ay mabda' u tahay qofka. Waxay siinaysaa caqiidadaasi qofka in uu haysto sawir adduunkan iyo mid aakhare ah. Towxiidka marka laga hadlayo, towxiidka qofka dhisa shakhsiyaddiisa waa towxiidka la yidhaha towxiid rububiya, rabbinimada alle inaad fahanto. Waa towxiid alasmaa wasifaat, asmaada alle iyo macaanidooda inaad fahanto. Towxiid aluluhiya waa cibaado adiga lagaa rabo inaad samayso, kuwaas bayna natiijo u tahay. Waxaad fiirisaan Bilaal radia allaahu canhu, isagoo addoon ah oo ninkuu addoonka u ahaa uu ciqaabayo oo la gaarsiiyey bir santuuq camala inta lagu xiro shabaq, in sidii iyadoo oo neef xoola ah la solayo, barbecue la samaynaya, dabka la dul saaro oo dhacaankiisu uu daato, ayuu wuxuu leeyahay axad axad. Waxaa soo maray nabiga sala allahu calayh wasalam Bilaal oo la ciqaabayo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, sabir Bilaalow. Wax kasta oo la sameeyo mabda'aas caqiidada waa laga qaadi waayo. Axadun axad. Waxaa la gaaray si loo ihaaneeyo oo loo yeso inta xarga lagu xirxiro oo caruur loo dhiibay inay jidadka wareejiyaan, oo uu leeyahay axad axad. Shakhsiyaddaas mabaadi'da darteed wuxuu gaaray maalintii fatxu Maka, nebigu Maka qabsaday sal alla alay wasalam. Markii nebiga Kacbada loo furay ayuu wuxuu yihi, ayna Bilaal?
Waxaa taagan Abubakar, waxaa taagan Cumar, waxaa taagan Cabaas, waxaa taagan Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan bni Cafaan, waxaa taagan odayaashii Qureysheed oo dhan iyo Ansaareed baa taagan. Nabig wuxuu: "Ayna Bilaal?" Xagga isagoo taagan buu Nabigu: "Tacaal yaa Bilaal." Kacbada marka loo furay, Bilaal baa Nabiga la galay sala Allah alay slam. Bilaal keligii iyo Usaama waa laba wiil oo labaduba midna aabihii addoon ahaa, midna isagoo addoon ahaa. Markaasaa la soo baxay. Markaasuu Nebigu yidhi: "Bilaalow, Kacbada kor oo aadaan." Albaabka Kacbadu wuu dheer yahay. Cumar iyo Abubakar baa intay u istaageen oo garbahooda ku qaadeen buu Kacbada koray. Markaasuu Kacbada dusheeda ka adamaya: "Allahu akbar, Allahu akbar." Jamaca intaa la egoo taagan. Shakhsiyaddaas waxaa sameeyey waa axadun axad kelimadii ahayd, waa tawxiidka waa. Marka in qofka muslimka ah laga dhiso horta caqiidada tawxiidka, haddii la ciqaabo, haddii la cadaabo, haddii adduunyo la tuso, haddii macsiyo la tuso, wax kastoo hor yimaado wuxuu leeyahay axadun axad. Tawxiidku waa cajiib. Nin la dhihi jiray Jubayr ibnu Mutcim oo Qurayshi ah, odayaashii Quraysheed ka mid ah, bay Quraysh waxay u soo direen inuu Nebiga la hadlo sala Allahu calayhi wasalam oo uu ka waasiteeyo ama uu ka hadlo, ka odayeeyo dadkii Badar lagu qafaashay. Nebiga markaan u soo galay buu yihi, salaad buu tujinayay, Suuratu Watuur buu akhrinayay, Maqrib ay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay isagoo akhrinaya aayadda "Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun." Fakaada qalbii an yatiir. Qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu duulo, shimbir camal, inaan qalbiga inuu iga baxo baan ku sigtay. Waxaa laga hadlaya waa mabaadi waay, waa caqiida, waa tawxiid. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun am lahum sullamun yastamicuuna fiihi falya'ti mustamicun bisultaanin mubiin am lahu lbanaatu walakum am tas'aluhum ajran fahum min maqrabin muthqaluun am cindahum alghaybu fahum yaktubuun am yuriiduuna kayda faaladiina kafaruu hum almakiiduun am lahum ilaahun gayru Allah subxaana Allah cama yushrikuun. Fakaada qalbii an yatiir. Qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu duulo. Caqiidadu qofka waxay gaarsiisaa, fiir ninkan meeshuu marayo, inuu dadka dhan uu ka duwanaado oo ka sarreeyo oo mabaadi' kale u muuqato oo meeshuu u socdo qofka keliya ay u muuqato. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb? "Qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi." Ka warrama aniga haddaan bayina cad ku sugnahay, waxyaabahaad ka hadlaysaan oo dhan wax ka sarreeya baan haystaa. Calaa bayinatin min rabbi, calaa caqiida, calaa mabaadi. Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam buu Alla wuxuu leey: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacani wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin." Caqiida. Qodobka labaad ee qofka dhisa waa alcibaada. Waalmuslimu caabidun bitabcihi. Qofka muslimka ana wuxuuba muslim ku yahay inuu cibaadaysto. Cibaadada ugu qiimaha badan ee qofka dhistana waa faradka, waa salaada, waa soomka, waa zakada, waa xajka, waa asaasiyaadka diinta. Qof aan Alla caabudin shakhsiyad ma leh, mabaadi' ma leh, adduunyuu cayrsadaa, wax kalaa u muuqda, meel kale u socdaa. Laakiin markaad Alla caabuddo oo shan mar maalintii aad tukatid, cibaadadan way ku xakamaynaysaa, waxay kuu diidaysaa dhacdhaca, waxay kuu diidaysaa duulduulka, fudaydkay kuu diidaysaa. Qodobka saddexaad oo qofka dhallinyarada ah dhisa waa waxa la yidhaahdo macrifatahu lidunya, inuu adduunyada yaqaano xaqiiqadeeda, an yacrifa xaqiiqata dunya, maa hiya dunya, adduunku waa maxay, noloshan adduunku waa maxay, qofku inuu fahamsan yahay.
Waxaa dhici kartaa dad badan oo maanta jooga oo muslimiin ah adduunkaba sawirka ay ka haystaan inuu khaldan yahay. Adduunkan markii laga tago, Alla uu weydiiyo maxsharka dadka, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, meeqeed joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Wax yar baan joognay, maalin ama maalin haafkeed, ee dadka wax tiriya weydii. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum, ma waxaad u malaynayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan cayaar cayaar idiin abuuray? Waxaad u malaysaa in cayaar lagu abuuray? Shaqee, wax cun, wax cab, guurso, seexo, raaxayso, lacagtaada cun, ku baashaal, ku tamashlee, meeshaad rabtid aad, vacation aad. Ma waxaad u malaysay afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, cayaar inaan idin abuuray maa u malayseen? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, oo aan annaga xaggeenna la idiin soo celinaynin. Adduunku waa maxay? Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu baa hameen istaagay. Huwa waaqifun bayna yaday illaah, alla hortiisuu taagan yahay, waana Cali bna Abi Taalib, mubashar biljanna, janna loogu bishaariyay asagoo nool. Markaasuu ooyey, markaasuu garka qabsaday, garweyn buu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa dunya, adduunyoy, ilaya tacaradti, ma anigaad isoo doonatay? Am ilaya tashawafti, ma anigaad iisoo madax taagaysaa? Hayhaata hayhaat, maya maya, gurii khayrii, dad kale ku keli, dad kale sirsir, meel kale aad. Dallaqtuki alaaan laa rajcata fiiha, saddex baan kugu furay, mana ku soo celinayo. Adduunyadu waa gabar qurxoon oo aad u qurux badan oo biriq badan, laakiin khayaano badan. Way kuu qoslaysaa, laakiin way ku dilaysaa. Waxaad u malaynaysaa in aad nicmo haysatid, wanaag haysatid, caruusad haysatid, laakiin hoostay kaa cunaysaa. Mar walba oo aad isku hadlayso oo dhinaceeda u badatana, mar walba oo baaba'do, dayacanto. Hadihi xaqiiqatu dunya. Maanta isdhahdo way maantay kuu fiican tahay, maantay isu kaa gaadhay baad dhabarka ka jabaysaa. Maalintaad faraxdo, maalinta ku xigtaad murugoonaysaa. Hadihi dunya. Maxaa adduunkana loo keenay? Keliya inaan aakharo ugu shaqaysano oon aakharo ku gaadho. Waa maalin loogu talagalay shopping in laga samaysto. Shoppingku waa camalka saalixa ah, aakhiro in lagu aado. Qofka dhallinyarada markuu saa fahansan yahay, adduunkiina wuxuu ku haystaa gacan bidix ah, aakhiradiisiina wuxuu ku haystaa gacanta midigta ah. Waxaa la yidhaahdaa adduunka iyo aakhiro waa laba naagood oo laysla qabo oo kale. Haddaad tan raalli geliso, tanaa xanaaqaysa. Haddaad tan raalli gelisana, tanaa xanaaqaysa. Labadaba inay happy noqdaan ma dhici karto, ma dhici karto. Ma dhici kartaa laba islaamood intaa isla qabtid oo isla qabatay inaad labadaba ay faraxsanaadaan, qoslaan? Ma dhici kartaa? Ragga islaamaha badan baa yaqaan, dhalinyaradu ma fahmaan inta badan. Ma dhici karto. Maalinta waxay ku leeyihin nimanka, maalinta aad isdhahday isbar oo xaasaskaaga intay isbartaan baa buuq iyo dhibaata kugu bilaabanaysaa. Adduunka iyo aakhira waa saas. Maalintaad tiraa adduunya iyo aakhira isu keen, yaa kugu daran. Maxaa marka samaynaysaa? Tanna gacanta bidixdaa ku qabso, tanna gacanta midigtaa ku qabso. Adduunkana qalbigaaga yuusa geli, gacantaada ha ku jirto. Waa waxa saxaabada Nebiga gaarsiiyey sal Allah alay wasalam, ninka intuu helo 100,000 oo diinaar ama dirham inuu hal mar sadaqeeyo oo gurigiisa albaabku markuu uga baxuusa hal xaba hayn. Sababto waxay u arkayeen wasiila aakhira lagu gaaro, addunya, xaqiiqatu dunya. Laakiin markaan adduunyo isku dilay oo aan isku nacnay oo aan isku xasadnay oo aan isku ximinay oo aan u tartannay, mabaadi'deennii baan ka tagnay, shakhsiyadeennii baa baaba'day. Markaasaa waxaa noqonay tuugo dadka dhaca, mooryaan dadka dila.
Haddii maanta albaab halkaas laga furo, cash lacaga la dhigo, dadka billiqaysanaya ugu horeeya waa muslimka mid ka sheeganaya. Ayna almabaadi? ATM machine mid qamiis watoo loo orday, waa arkayseen maalintii ninkii madowgaa la dilay. Qamiis buu wata, bal qamiiska muxuu ceebeynaya buu wataa? ATM machine buu jabsanaya, garaacaya. Marka mabaadi qofku ma leh, laakiin hadduu mabaadi leeyahay, shaksiyad leeyahay, shaksiyadu waxay ka ilaalinaysaa qofka macsiyadii, waxay ka ilaalinaysaa tuugnimada, waxay ka ilaalinaysaa dhacdhaca. Markuu waxaan arko, wuxuu leeyahay asaga mabaadi'diisa baa amartay. Meesha uu maraya wuu yaqaanaa, meesha u socdo, shilinkan suu ula tacaamulo wuu yaqaanaa, albaabkan suu u galo wuu yaqaanaa, suu uga baxna wuu yaqaanaa. Qodobka afraad ee shakhsiyadda qofka muslimka a dhisa waa alcilm, cilmiga. Cilmigana, ikhwaani, cajiib waay. Waa waxa keliya oo Nebiga sala Allah alay wasalam Ilaahay uu amray inuu dhaho: "Ilaahu ii ziyaadi." Waqul rabbi zidnii cilma, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Haddaadan cilmi lahayn oo aad caamo tahay, waxaad ogaataa cibaadadaaduna ma saxsana, camalkaaguna ma saxmo, mabaadidaadana wax badan baa ka khaldan. Aday shakhsiyad aday kuu tahay dan inaad cilmiga diintaada barato oo aada diintaada qof kale marti uga ahanin, inaad cilmi yeelato, inaad wax dhegaysato, inaad wax baarto, inaad fahantid waxa aad ka shaqaynayso sida uu yahay. Meeqee arday oo weliba aan dan ka lahayn baa hadda ribo qaadatay oo xaaraan wax ku baratay? Muxuu ka faa'iiday mustaqbal? Guri baad ribo ku gadatay, maxaad ka faa'iidi? Cilmi uma lahayn. Ribaad loan ku qaadatay, maxaad ka faa'iidi? Cilmi uma lahayn. Waa zinaysatay, maxaa ka faa'iidi? Cilmi uma aada lahayn. Saad sheegayso waad ogtahay inay tahay asaasiyaadkii diinta xaaraanta ahaa. Marka dhacdhaca qofka waxaa u keenaya cilmi xumada. Insha Allah khudbada maalinkaan dhammaystiri doonaa. Qofka muslimka ah hadduu leeyahay shakhsiyad islaami ah oo mabaadi ah, waxa adduunkana sawir buu ka haystaa, dhacdo kasta oo dhacdana wuu yaqaanaa suu ula tacaamulayo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.